أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا فصل. وأما المبتدع، أما فصلها موضوع ay ku saabsan yihiin iima dhigo. وأما المبتدع kii mubtadiga xamiya, waman iqtarafa ninka gurubsaday demban dembi, dembigoo cadiiman weyn, oo walam yatub aama ka toobadkeenin minhu dembigii asaga ahaa, fayanbagii waxaa habboon anlaa yusallama calayhim kuwaas inaan la salaamin, walaa yuradda calayhim asalaamu salaamkana aan laga radinin hadday ayagu soo dhiibaan. Kadaa sidaasuu qaalahu lbukhaariyu, ama Bukhaari uu yidhi, iyo wakayruhu kuwo kaloo min alculamaa'i ka mid ah. Waxtaja alimaamu, imaamkii wuu xujaysaday, Abuu Cabdillaahi Albukhaariyu fii saxiixi wuxuu ku xujaysaday fii haadihi tan almas'alati ee mas'alada ah bimaa buu xujaystay rawaynaahu aan warin. Qofka mubtadiciga ah ee bidcadiisu ay ta mukafirada aysan ahayn, kii bidcadiisu mukafira ay tahay waa murtad isagu, salaantiisa ma banaano la salaamale walaa laga radiyo midnaba. Laakiin waa mubtadic bidcadiisu ay mufasiqo tahay oo ay mukafiro ahayn. Qofkii dembi weyn oo kabaa'iru galay kamana toobadkeenin waa ku faasiqooba, isaguna faasiq weeye. Walow mujaahir bayuusan ahaanin, mujaahir hadduu yahay waaba kasii daranba oo fisqiga bannaanka ula taagan yahay. Kuwaasa noocaasa waxaa fiican inaan la salaamin, hadday salaanta ayagu keenaan oy dad salaamaanna aan laga radinin. Sidaa waxaan iska saaraa buu sheekhu leeyahay oo yidhi Albukhaari iyo wakayruhu min alculamaa. Imaam Bukhaari Abu Cabdillaahi baa loogu kunyay Albukhaari fi saxiixi fi hadi lmasala wuxuu u xujaystay xadiidkan isaga bimaa buu xujaystay rawaynaahu aan warinay fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin aan ku warinay fii qisati Kacab bni Malik, Kacb bni Malik qisadiisii radia allahu canhu, xiina waqtigii takhallafa uu kadib maray can ghaswati Tabuuka uu kadib maray huwa asaga iyo rafiiqaani laba rafiiq lahu asaga ee u rafiiqday. Oo faqaala wuxuu yidhi markuu ka qisaynayey: wanahaa rasuulullahi wuu reebay sala allahu calayhi wasalam can kalaamina hadalka aniga yuu reebay. Qaala wuxuu yihi: wakuntu waxaan ahaa aatii rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam kuwa imaadan ahaa, fa usallimu calayhi waan salaamayey, fa aquulu waxaan is odhanayay: hal xaraka ma dhadhaqaajiyey shafatayhi labadiisa bushimood dibinood biraddi salaami salaamta celinteeda am abasela ma dhadhaqaajinin miya? Marka xadiidkaasuu xujaystay oo qisadii Kacb bnu Maalik ee dheerayd ee soo martay markuu kadib maray oo ka hadhay ghaswatu Tabuuk, ghaswatu lcusra markuu ka hadhay asaga iyo waxaa hadhay wixii munaafiq aan ahayn, rafiiqaani lahu, laba ninoo rafiiq u ahayd asaga u rafiiqday. Marka hadalku wuxuu u ekaanayaa inay takhallufka kula rafiiqoonoo ay ku tashadeen buu hadalku u ekaanayaa, laakiin ekaashahaas macnuhu ma ah. Macnaha waa aakharaani un weeye, laba kale oo ayagana bilaa cudurin inay dib dhaceen la helay markaa asaga muuminiin ah oo munaafiqiin aan ahayn ee inay saddexdooda tashadeen ma ahayn, ismana ogeyn. Marka Kacab markuu qisaynaya wuxuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam ina lala hadlo ayuu reebay, yaama lala hadlin baa la yidhi. Nabigaan u imaan jiray sala allahu calayhi wasalam, waa salaami jiray, markaasuu igama radin jirin. Waxaan is dhihi jiray oo yaalow bushimaha ma dhadhaqaajiyey salaanta radigeedii mise uma dhaqaajinin? Marka haddii rag dembi weyn galay bay ahaayeen, ma garanaysaa, welina toobadoodii xagga samada aan laga soo dejinin, saasaa marka hadalkoodii salaamtooda loo joojiyey. Kaasuuba deliishanhayaa alimaam Albukhaari. Markii toobadooda Ilaahay soo dejiyey loo toobad aqbalayna waa kii la salaamaya la dheehay. Akhrajahu lbukhaariyu fi lmagaazi wa Muslimun fi tawba ayuu ku soo saaray. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi: wa qaala Cabdullaahi bnu Camrin wuxuu yidhi: laa tusallimuuha salaamina calaa sharabati alkhamr, khamrada kuwa caba ha salaamina. Bukhaari baa daliil kala keensaday oo labaadoo wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camr wuxuu dhihi jiray oo saxaabi jaliila ah: kuwa khamro cabka ah ha salaamina. Warkaasi Albukhaari fi listidaan ayuu ku sheegay, baab man lam yusallim calaa man iqtarafa danban walam yuradda salaamuhu walam yarud salaamah, aan radinin xataa tabayana towbatuhu ilaa ay caddaato. Baabkaasuu ku sheegay Imam Bukhaari warka asaga Ibn Cumar warkiisa. Qultu waxaan leeyahay, Imaam Nawawi baa ku darsaday.
Fain idura, haddii loo dhibaatogeliyo, ila salaami, salaam, cala dalamati, kuwa dhaalimiinta uu salaamo, kuwa dhaalimiinta in la salaamo haddii loo dhibaatogeliyo, waxaasoo dhan ima qorayo. Bian dakhala calayhim, waaba in usoo galaba, wakhaafa, uuna ka baqo, taratuba mafsadatin, fasaad inuu ka dhasho, fii diinihi, diinkiisa fasaadinaya, ow dunyaahu, ama adduunyadiisa fasaadinaya, ow gayrihima, labadaa waxaan fasaadinaya, in lam yusallim, hadduusa salaamin. Arrintaa hadday dhacdo, sallama calayhim, waa salaama. Imaam waxaan anu iri buu leeyahay Imaam Nawawi haddaan ahay, haddii qofkii dadkii salaam dhaalimiintaha salaamtoodii loo dhibaatogeliyo uu ku qasbanaado, waa ku qasbanaaday, maalan dhaalimiintii uu usoo galay, hadduu salaami waayana wuxuu ka baqayaa in dhib uu dhaco xagga diinta, xagga dunyada, xagga nafta iyo maashka, sharafta, cirdiga, kulli in wax laga gaadhsiiyo ayuu ka baqaya. Marka waa iska salaamaya, waa iska salaamaya. Salaam calaykum, salaam daruura ayaa la dhaha, aldaruuratu tubiixu almaxduur. Qaala imaamu Abu Bakrin ibnu lcarabi wuxuu yidhi, qaala alculamaau ma waxay dhaheen, bal fiiri raggii iyaguba aan laga culamaysnayn, aimada xufaadda islaamka ahaa, baddaa biyaha wado cilmigoodu uu la mid ahaa markii la fiiriyo, yaa nin walaba culammadii daba joogo kasii waaweyneeda kasii horreysay, oo culamada waxay dhahday, culamada waxay dhahday buu ku leeyahay. Bal arrintaas wax ka qaadaba, adna waad soo taaganta oo wax aad ictiraafsan tahay oo culamo ah ma jirtaba. Waxay dhaheen buy culamada Ibnulcarabi, yusallimu, wuu salaamaya, wayanwi, wuxuuna u niyoodi, ana salaama, salaamta, ismun, magac inuu yahay oo min asmaa'i illaahi tacaala, magacyada Ilaahay ka mid ah. Almacnaa wuxuuna noqoni, Allahu ilaahay baa calaykum, Allahu ilaahay calaykum dushiina raqiibun, waa ilaalinaya bay macnuhu noqonaysa, ma garanaysa. Marka waa iska salaamay, salaamu daruura salaamaya ayuu Imaamu Nawawi ku xaliyay isagu. Sheekhan Ibnulcarabi Almaliki isagu wuxuu yihi, culamadii waxaan ka warinay oon ka soo xigsanay wuu salaamayaa daalimiinta aan salaanta astaahilin markuu ka baqo oo dhibaato uu uga baqo in la salaamo daruuro ay noqoto, markaasi wuu salaami. Markaana muxuu u niyooni salaamta? Magacii Ilaahay wuu u niyooni, sii badbaadada ahayd ee ducada ahayd ee naxariista ahayd u niyoon maayo. Wuxuu u niyoonayaa magacii Ilahay buu u niyoonaya. Macnaheeduna waxay noqoni, Ilaahay baa raqiib dushiina ah. Maxay waxay noqoni? Assalaamu, Ilaahaygi salaamka ahaa, calaykum dushiinuu ahaaday. Saasay macnuhu noqon. Assalaamu, Ilaahaygi salaam ahaa, nabadgelye maaha, duca maaha, Ilaahaygi salaam ahaa calaykum dushiina, waa idin dul jooga, waa idin ilaalinhaya, waa idinla socdaa, waa idinku maqan yahay, waa jazaha waxaad mudateen abaalkiisana waad heli doontaan. Saasay markaa noqonaysa. Faslun. Ama sibyaanu miya, sibyaanta, fasunnatu waxay tahay an yusallima calayhim, inuu salaamo. Rawaynaa, waxaan warinay, fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin, waxaan ku warinay saxiixooda, can Anasin aan ka warinay radia allahu canhu, annahu Anas mara, inuu soo maray, calaa sibyaanin, caruur, fasallama calayhim, waa salaamay. Wa qaala, wuxuu uhi, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yafcaluhu, kii sameeya. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayad imaam Muslim uu u sugnaatay waxaa ku sugan canwiya canhu, riwaayado marwiyatin laga wariyey canhu can Anas, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam mara, wuxuu soo maray, calaa khilmaanin, caruur, fasallama, waa salaamay, calayhim, dushooda ayuu salaamay. Marka waa la salaamayaa buy, maxaa yeelay xadiidkana u daliila, xadiidu Anas wey, Bukhaari Muslim ay wada wariyeen. Nabiga ayuu u tiirinayaa oo leeyahay ciyaal ayuu soo maray, waa salaamay nabiga sal alay wasalam. Maya, waxaa ka hadla laga hadlay inta hore waa Anas. Anas baa ciyaal inta soo maray ayuu salaamay. Markaasuu wuxuu yidhi nabigaa saa yeeli jiray oo kaga dayanaya oo ciyaalka salaami jiray. Wa fii riwaayati limuslim canhu can Anas ana rasuul allahi mara calaa khilmaanin fasallama calayh, ciyaal buu soo maray meel iska ciyaaray, nabigu waa salaamay. Akhrajahu lbukhaariyu fi listidaan wa Muslimu fi salaam. Warawaynaa, waan warinay, fii sunani Abi Daawuuda iyo wagayrihi biisnaadi saxiixayn, sanadkii saxiixeynka, rijaalu saxiixayn sanad ah, can Anasin baana ka warinay, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam mara, inuu soo maray, calaa khilmaanin, ciyaal wiilal buu soo maray, yalcabuuna, ciyaaraya, fasallama calayhim, waa salaamay. Warawaynaahu, xadiidkan waa warinay, fii kitaabi Ibni Sunniyi iyo wagayrihi baan ku warinay. Qaala, wuxuu yidhi fiihi, faqaala: assalaamu calaykum yaa sibyaan. Qaala Anas wuxuu yidhi fiihi fi dalika xadiis, faqaala nabigu wuxuu yidhi iyagoo ciyaaraya markuu soo maray, Assalaamu calaykum, salaam dushiina ha ahaato, yaa sibyaanu, way caruure, way caruure. Marka xadiidkaas hore waa saxiixo, asagu Imaam Bukhaari fi listidaani buu ku soo saaray, Imaam Muslim fi salaami buu ku soo saaray. Xadiidka labaad Sunan Abu Daawuud iyo gayrihi min asunan ayuu ku sugan yahay. Rijaal ragga wariyeyna waa raggii saxiixeynka, raggii saxiixeynka wey. Anas baa asagana laga warinayaa, nabigu ciyaar ciyaaray soo maray, waa salaamay. Xadiidka laftirkiisa waxaa Anas laga warinayo yani fii kitaab Ibnu Sunniyi iyo gayrihi, kutubo kalean ku warinay. Anas marka wuxuu yidhi, nabigu markuu ciyaalka salaamay wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum yaa sibyaanu." Marka xadiidku waa saxiix. Qaybahan dambe, qaybta hore Muslim iyo Bukhaari iska dhaafe, qaybahan dambe waa saxiix. Akhrajahu Abu Daawuud fi ladab, wannasaa'iyu fi camal yowmi waleyla, wabnu Sunni fi camal yowmi waleyla. Asalkuna Bukhaari Muslim baaba wariyey asal ahaan. Marka meesha waxaad ka fahmaysaa tawaaducu nabiga intuu dhanaa iyo ciyaalku inay salaam mudan yihiin. Maxaa loo salaamaya? Xikmaduna waxay tahay salaanta islaamka badi iyo raddi baa lagu sii tababaray, hala qabsadeen baa laleeyahay. Muslim salaamta lagu yaqaanaa, ma ogtahay? Baabun fi aadaabin wa masaa'ila min asalaam. Fii aadaabin buu baabku ka hadlayaa iyo masaa'ila, masaa'ilo min asalaami, salaamta ka mid. Fii aadaabin lisalaam wa masaa'ila min masaa'il asalaam. Aadaab, aadaabtii salaamta ka mid ah iyo masaa'il, masaa-isha salaamta ku tacalluqda ka mid ah ayuu baabkani ku bari doonaa. Rawaynaa, waan warinay, fi saxiixi lbukhaariyi wa Muslimin can Abi Hurayratan ka warinay radia allahu canhu qaala Abaa Hurayra wuxu qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: yusalimu raakibu, ka saaran wuu salaamayaa, cala almaashii, ka socduu salaamaya, walmaashii, ka socdana, cala alqaacidi, ka fadhiya yuu salaamaya, waalqaliilu kuwa badan, waalqaliilu kuwa yar, cala alkathiiri, kuwa badan bay salaamayaan. Wa fii riwaayati lbukhaariyi waxaa ku sugan: yusalimu sagiiru, ka weyn, cala alkabiiri buu salaamaya, walmaashii, ka soconayana, cala alqaacidi, ka fadhiyuu salaamaya, waalqaliilu, kuwa yarna, cala alkathiiri, kuwa badan ayay salaamayaan. Saasaa midda ayada ah ku sugnayd. Marka Bukhaari Muslim baa xadiidkan wada wariya, xadii min xadiidi Abi Hurayra ayuu ka mid yahay radia allahu canhu. Wuxuu yihi nabiga sala allahu alayh wasalam baa yidhi, Abaa Hurayra odhanaya, ninka raakibka gaadiidka saaran midka lugeynayuu salaamaya. Maxaa yeele isagoo markuu gaadiidka saaran ka sarreeyaay, ma ogtahay? Haddii isagoon la salaamo, waa isa sii sara marinaya. Isagaa tawaaduca la baraya. Adiga hadda meel sare joogo nicmaysane, bal tawaaduco kan kaa hooseeya asagu lugeynaya, dhigdhiganaya cagaha, iska salaam baa la odhanaya. Walmaashi cala alqaacidi, ka socdo ka fadhiya ayuu salaamaya. Haddii nin socdo oo soo laxaadsanayo, sharba ka filo, cabsibaaba ku geliba, war muxuu rabaa, xaggee ku socdaa, ku wajahan yahay? Markuu ku salaamo, aamin noqoto. Salaamtu waa amaane, mogta, waa ammaan. Saa daraaddeed waxaa la tajibeeyey, haddii maba astaahilaane, kuwii qutaacu ariiqda waddada goyn jiray ee jidka istaagi jiray Soomaaliya markay fitnadu ka socotay, haddii assalaamu calaykum la yidhaahdo, waxun baa ku dhici baa la yidhi, waa cabsanaya, waa kaa leexanaya. Marka salaamtu waa ammaan. Marka bal ninkan socdo soo laxaadsanhayo inuu ammaan iyo badbaado iyo wanaag la socdo ha caddaystee, asaga waxa salaamaa la yidhi. Waalqaliilu cala alkathiir, mudnaantay ka leeyihiin ummatul Maxamedku siday u kala badantay u kala khayr badan yihiin. Marka waa laga mudan yahay salaanta, ayagaa salaamay, kuwa yar baa wax salaamay. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi: yusallimu asagiiru cala alkabiir, midka da'da yar ka weyn buu salaamaya. Muxuu u salaamayaa? De waa kabir kabir, waa laga weyo, mudnaanta laga leeyahay. Walmaashi cala alqaacid waalqaliilu cala alkathir. Akhrajahu lbukhaariyu fi listi'daan wa Muslimu fi salaam wa Abu Daawuud fi ladab wtirmidiyu fi listi'daan. Qaala asxaabuna, waxay dhaheen asxaabu Imaam Shaafici, dadkeenni, raggeenni waxay dhaheen buu sheekhu ku leeyahay, si uu intimaha balfiiriba, si uu ugu nasab sheeganhayo, isugu tiirinhayo, mar kastaba ugu faanahayo. Waa asagii imaamka ahaa ee xaafidka ahaa ee xataa dulmadhab inuu noqdo oo wel iska ijtihaado kun goor ahl u noqday, yaa isaga dhegan asxaabtiisii iyo madhabtiisii iyo raggii ka sarreeyey. Maa baaluka anta, adoo saan arkay waqtigan arka nool, maxaa xaalkaadu yahay? Saa daraaddeed waxay noqotay Shaafici baan ahay, Ashcari baan ahay, wax laga faanay noqotay. Qaala asxaabunaa waxay dhaheen iyo wagayruhum, rag kale oo min alculamaa'i ka mid ah, haada almadkuuru, haadaa kan almadkuuru ee la soo sheegay, huwa sunnatu, asagaa sunnadii ah. Falow khaalafuu, hadday khilaafaan, Sidii ayada ahayd aadaabtaan sheegnay, aadaabtii sunnada ahayd yay khilaafeenoo bilcagsi bay noqotay. Oo fasallama almaashi, kii lugeynayey, cala raakibi, kii saarnaa salaamay, aw iljaalisu, kii fadhiyey baa salaamay, calayhima, cala raakibi iyo walmaashi ayuu salaamay. Lam yukrah, karaha maaha, karaha ma dhicin marka asaga wax karaha lama samayn. Saraxa bihi limaamu, imaamkii baa arrintaa caddeeyey, Abu Sacdin Almutawalli iyo wagayruhu. Wa calaa muqtadaa haada, kaa asagaa siduu keenhaya wuxuu noqonayaa laa yukrah, inaysa karaaha ahayn, inay karaaha ahayn. Maxaa karaaha ahayn? Ibtidaau lkathiiriina, kuwa badan inay bisalaami ku bilaabaan, cala alqaliili, kuwa yar, walkabiiri, waibtidaau lkabiiri, ka weyn inuu bilaabo salaanta, cala asagiiri, ka yar uu ku bilaabo. Wayakuunu haada, kan wuxuu noqonayaa falka ah tarkan, tegid, limaa uu ka tago ninkii yastaxiquhu, uu mutaysanhayey, oo min asalaami, salaam, min salaami gayrihi, kuwa kale inay salaamaan, calayhi, asaga ay salaamaan ah ayuunbuu ka tegey. Marka cagsi bay noqotay oo kuwii waxa salaameen la yidhi yaa ayagii la salaamay, karaha ma aha buu ku yidhi. Saaba haddii la yidhi, taa maxay keenaysaa? Iyadana waxay keenaysaa inay karaaha ahayn kuwa faraha badan kuwa yar hadday salaamaan, ka weynay kabiirka ka saqiirka hadduu salaamo karaaha ma aha. Waxay unu noqon kartaa unu keliya wixii aad u xaq lahayd oo adu aad jebisood ka tagto, oo cid aad ugu xaq lahayd, waxaad ugu xaq lahayd adugu aad siiso, oo salaantii bilowgeedi, salaantii bilowgeedi adaa u xaq lahay in lagu salaamo. Adigu xaq lahaabaa xaqaadii intaad jebisay yaa dadkii aad ugu xaq lahayd salaanta inay bilaabaan baad salaantii ku bilowday, intaa uun oo basaa ku jirta. Wa haada kan aladabu ee adabka ah huwa asagu fii maa buu ahaaday idaa talaaqal ithnaan, laba hadday kulmaan, fii ariiqin, wadda hadday ku kulmaan. Haddii la kulmo oo meel wadda lagu kulmo bay sunnadaas ayadan soo sheegnay oo suwarta aan u sheegnay ay ku dhacaysaa. Amaa idaa warada, haddii uu soo arooro, calaa qucuudin, kuwo fadhiya, oo mase calaa qaacidin ku fadhiya, fa ina alwaalida, ka imaaday, yaa yabda'u bisalaam, salaamta bilaabaya, calaa kulli xaal, si kastaba. Calaa kulli xaal maxaa laga wadaa? Sawaun mustawan, waxaa isku mid a, kaana sagiiran ahaya aw kabiiran ahaya, qaliilan ahaya, kuwa yar, aw kaiiran, kuwo badan ahaadeena. Markii la kulmabaa xisaabtaas ay soconaysaaye, haddii dad meel fadhiya ama hal qof oo meel fadhiya aduu haddaad ku timaado, midka kor ka imaadee socdo, ee socotada korka imaadka ah, kaasaa salaanta bilaabaya mar kastaba, mar kastaba, mar kastaba. Waxaa laga wadaa asagaa fasiray oo kii yaraa ha ahaado ka imaaday ama kii weynaaba ha ahaado. Kii yaraabaa lagu dul imaaday, kii weynaabaa imaaday. Markuu dul imaaday isaga weyn baa wax salaamay. Kuwa yar ha ahaadeen kuwa imaaday oo mar kastaba salaanta lagu lahaa, maya kuwii badnaabaa imaaday, kuwii yaraa oo fadhiya ku imaadeen ha ahaado. Wasama, wuu magacaabay, aqda alqudaa, qudaadda kii u qaadisanaa, Almaawardi, haadaakan athaani ee labaad sunnatan buu ku magacaabay. Wasama alawala, kii horena wuxuu ku magacaabay adaban, adab buu ku magacaabay. Wajacalahu, wuxuu ka yeelay, duuna sunnati, sunnada wax ka sokeeya oo ka hooseeya, fi lfadiilati, fadiilada xaggeeda. Middan dambe oo ka asagu kor ka imaaday baa wax salaamaya hawsha ah, wuxuu yihi waa sunnadii. Ka kor ka imaaday inuu wax salaamo waa sunna. Amaa sidii mudnaanta ahayd ma garanaya horeysay, midka yarka weyn inuu salaamo, kuwa yarka badan inay salaamaan, ka socdo, yani ma aragtaye maashiga, ka raakibka, ka maashiga inuu hawdii nooca ahayd iska adab bay ahayd, oo adab iyo sunnuu kala saaraya, oo sunnada xoog badan, adabta ayaa hooseysa. Marka faslun. Qaala almutawalli, wuxuu yihi Sheekh Mutawalli: idaa laqiya rajulun, hadduu nina la kulmo, jamaacatan, jamaaca hadduu la kulmo, oo fa araada, uu doono, an yakhusa, inuu ku gaar yeelo, daa'ifatan, qayb oo minhum, ayaga ka mid ah, bisalaami, salaamta inuu ku gaar yeelo hadduu doono, guryaha amarkaasi waa la kohdaa, lianna alqasda, ujeeddada, min asalaami laga looga dan leeyahay, lianna alqasda, danyeelashada, min asalaami looga dan leeyahay waxay tahay almu'aanasatu, ninka musallamu calayhiga ah inay yani ma aragtaye la wanaajiyo weeye, la wehliyo, la qalbi kabo, la wanaajiyo, waalulfatu, isu duman weeye. Wa fii takhsiisi albacdi, badh in lagu gaar yeelo salaantiina waxaa ku sugan iixaashun, yani ma aragtay cidlayn, lilbaaqiina, kuwii kale la cidleeyo oo ayagu la iska beri yeelo. Warubamaa waxaaba dhici karta saara amarkaasi inuu ahaado sababan ku sabab u ah lilcadaawa, cadaawad.
Cadownimo iyo collaytan dhaca. Jameecad u imaatay, cid ayagii ka mid aad salaanta la rabtaa, waa karaaho, ama waad ku gaar yeeshay cid ayaga ka mid aad tiri hebel hebelow waad salaamantihi, kuwii kale waad ka dishay, soo ma artid, waa karaaho waxaa asaga. Maxaa yeelay salaanta maxaa laisu salaamaya? Mu'aanasa. Mu'aanasada waxaa mulaatafa, in laisu jilco, in lais wanaajiyo, in la ixsaan falaho weeyaan, iyo qofka wixii qalbigiisa ku jiri lahaa o dhan oo laga tirtiro, saafinimo loo baxoyo, isweheshi. Salaanta intaasa looga dan leeyahay, ulfa isu duman iyo isdhexgal baa looga dan leeyahay salaanta. Markaad marka intii salaanta looga dan lahaa qolo muslimiinta ka mid oo meesha fadhidoo gaara aad ku gaar yeesho, kuwii kala fogeysa, waa iska dheeraysa kuwa ayaga dan ma danaynaysid bay noqonaysa. In arrinta cadaawad ka dhalatana wayba dhici kartaa. Cadaawadda muslimiintuna waa wax iimaankaba duulaan ku ohon fiicnay. Hada faslun. Idaa mashaa fi suuqi, suuqa hadduu socdo, aw ishawaarici ama jidadka, shawaaricdii suuqii, shawaaricdii almatruuqati la qaadayey ee lagu socday, kaiiran in badan, iyo wanaxwi dalika wixii la mid ah oo mimaa kii yakhuru uu badan yahay fiihi asaga uu ku badan yahay almutalaaquuna kuwa kulmaya, faqad dakara wuu sheegay aqda alqudaa, qudaada kii u qaadisanaa almaawardiyu, ana asalaama salaamka hunaa meeshan inamaa yakuunu wuxuu u ahaanhayaa libacdi annaas, dadka qeyb ka mid a, duuna bacdin ayuunbuu salaamka u ahaanayaa oo la salaamaya. Qaala wuxuu sii yidhi sheekhu, liannahu maxaa yeelay low sallama hadduu salaamo calaa kulli man laqiya, ninkuu la kulmo oo dhan, litashaagulin bihi, latashaagala bihi can kulli minhum. Liannahu maxaa low sallama hadduu salaamo calaa kulli man laqiya, cidduu la kulmo o dhan, latashaaqala wuu ku mashquulayaa bihi asagaas salaamka buu ku mashquulayaa, can kulli muhimin, muhimad iyo dan kasta uu lahaa wuu kaga mashquulaya. Wala kharaja bihi, salaamkaa wuxuu kaga baxayaa can ilcurfi, curfiguu kaga baxaya sida caada dhaqanka la yaqaan. Qaala wuxuu sii yidhi sheekhu, wainamaa yaqsidu bihada asalaami, salaamku wainamaa yaqsidu wuu ula qasdayaa bihaadakan assalaami ee salaamka ah axadda amrayn, laba arrimood midkood: imaa iktisaaba wuddin, kalgacala kasbashadeeda, wa imaa istidfaaca makruuhin, wax la kohdo oo la naco iska reebkii. Intaa unbaan salaanta loola qasdahayaa buu sheekhu leh. Qofkii suuq buu maraya, suuqa ummadda isyaacaysa, isdaba goynaysa ee socoto yaa ku badan. Jid buu hayaa, ummadda jidka asaga ah iska hor imaanaysa, isdabagoynayso yaa aada ugu tiro badan. Meelo noocaas oo kale oo dadka kulmaya ee soconaya aada u tiro badan yihiin ayuu qofkii socdaa. Sheekha marka Almawardi wuxuu yidhi, meelah kaasoo kale dadka un wixii aad la gaari karto ayuunbaad salaami, dadkao dhan baan salaami odhan maysid. Maxaa yeelay dadkaas faraha badan ee wada isdabara goynaya kulli wada salaami haddaad tiraahdo, taasaad hawl ka dhiganaysaa oo mashquul aad ku noqonaysa, dantaadii o dhan baad hilmaamaysaa. Marka dantaada inaad hilmaantana waa khuruujan cala alcurfi, caada dhaqanka la yaqaanay qofka maqsadkiisa inuu ka shaqeeyo ah yay ka baxsan tahay. Marka tan waxay ka hor imaanaysaa xadiidkii aan soo marnay Ibnu Cumar, ma garanaysaa? Liajli salaam wuxuu jid kula kulmo, suuq kula kulmo, uu arkoo dhan ayuunbuu u bixi jiray, maanta dhanba salaantaas ayuu celcelinaya. Tii ahayd iyo tan way iska hor imaanayaan. See loo jamcinayaa? Waxaa loo jamcinayaa laba goor waa la jamcin karaa. Oo mar waxaa la odhan karaa ninkii dan danaha ka mid ah oo fikir iyo ku mashquul iyo baleendejin u baahan oo dan gaara u baxay, ninkaa isagaa dadka dhan baan salaami hadduu dhaho, dantiisiibuu ka mashquulahaya, kaa asagay arrintani ka hadlaysa. Amaa ninkii iska faaruq ahoo asagu dan weyn oo ku mashquulo oo qorsheyn badan iyo maamin badan aan u baahnayn suuqa u aaday ama salaanta inuu fidiyo u aaday, kaas waa kii hore ciddii uu la kulmo o dhan buu salaamay. Maya sida Ibnu Cumar uu sameeyey waa sida sunnada oo nabigu u amray oo afshu salaama ku taagan. Sidana waa jawaaskii, waa jawaaskii oo haddii aadba ku dhibaatoonayso ama danaha kaga mashquulaysa salaamtii, xoogaa ciddii aad la gaadho ama tabar aad u hayso ayuunbaad iska salaami, way kuu bannaan tahay. Dadka qaar inaad xoogaa iska dabamarto bannaani baa halkan laga hadlaya. Labada goorba saasa lagu jamciye. Sheekhu wuxuu yihi salaanta muhiimadeedu maxay tahay? Ujeeddada salaamta maxay tahay? Salaamta waa un labo: iktisaab wudi inaad oga dan leedahay, kalgacalo iyo maxabadii nabigu salaantaa keeniba uu yidhi inaad raadinteeda salaanta aad dadka u salaamayso. Waa arrin guud arrintan ayada.
Maye, istitbaaca makruuh baa loo salaamay qofka, oo qofkii aad salaanta la kala barto iyo wax makruuha iyo cadaawad iyo yani dhansu yuusan qaadin ama dhibba kuu geysanin labadaas. Faslun. Qaala almutawalli wuxuu yidhi: idaa sallamat jamaacatun, jamaacad hadday salaamto, calaa rajulin, nin hadday salaamto, oo faqaala uu dhaho wacalaykum assalaam, waqasada radda, radigan celintana uu la qasdo, calaa jamiicihim dhammaantood, saqata canhu waxaa ka dhacaya fardu raddi, celinta waajibnimadeedii, fii xaqi jamiicihim dhammaan uu ka radinayo, fii xaqi jamiicihim dhammaan ku xaq yeelashadooda radigii ahaa faradkiisii waa ka dhacaya. Kamaa low salla calaa janaa'iza, janaasooyin fara badan hadduu ku tukado, dafcatan waaxida, hal mara, fa inahu qofkaasi musalliga ah yasqutu, waxaa dhacaya fardu salaati, fa inahu salaada ayada ah ee dafcada waaxida lagu tukaday yusqitu, fa inahu ficilka asaga iska dheh, fa inahu ficilka asaga yusqitu wuxuu ridaya farda salaati, salaada waajibnimadeedii, cala jamiici in lagu tukado ay waajib ahayd ayuu ridaya. Sheekhu wuxuu leeyahay jameeca fara badan baa hadlinaya, asalaamu calaykum baad tiri, way salaamtay, wacalaykum asalaam buu yidhi. Dhammaan inuu salaantii ka radiyana waa u qasday, mid mid inuu uga radiyo xaqyeelashada ay ugu xaq yeelan lahaayeen, khalaas, waa ka dhacaysa ninka asaga, waa ka dhacaysaa. Oo haddii si guud baa loo salaamay, isagana si guud buu u celiyey, maadaama ayagoo fara badan ay wada salaameen, inuu mid mid uga celiyo waajibkiisu ma aha. Waxay la mid tahay oo sheekhu uu nadiir uga dhigay janaasooyin fara badan hadduu qofku hal salaada ku wada tukado, halkaa salaada falkeeda ayaa mid mid inuu ugu tukado waajibkii ahaa ridaysay. Tana waa sidoo kale, halkaa salaamtii uu ku wada wajahay yaa mid mid inuu uga radiyay hawsha ahayd ridaysa. Saas fa inahu yusqitu, saa ma idin dhigay? Yusqitu ma idin dhigay? Yusqitu farda salaa wey. Marka asaga salaada faradkeedii uu ridaya falka asaga cala jamiic in lagu tukado ay farad noqonaysa. Faslun. Qaala almaawardiyu, wuxuu yihi Almaawardi: idaa dakhala insaanun, hadduu galo, calaa jamaacatin, jamaacad hadduu usoo galo dad wadar ah, jamaacadun qaliilatin yar, yacumuhum salaamun waaxidun, jamacoo yacumuhum uu gaadhayo salaamun waaxidun, iqtasara wuu gaabsadaa calaa salaamin waaxidin, hal salaam wuu ku gaabsadaa, calaa jamiicihim la wada salaamo. Qof baa soo galay dad jameeco ahoo tiro badan oo meel fadhiya ayuu usoo galay, dad wadar usoo galay caleyha wadar ah. Dadkaa dad aan aada u badnayn way yar yihiin. Hal salaam haddii la wada salaamo way wada maqlayaan, way wada dhaga qaadayaan, bas hal salaam wuu ku gaabsanaya. Bas asalaamu calaykum buu leeyahay, ama nin iyo laba ha ka ridiyo ama ka wada ridiye, waa kifaayo wey. Wamaa zaada, wixii ka dheeraad noqdo oo min takhsiisi bacdihim, barkood salaan kale in lagu khasisaa, fa huwa adabun, adab wey. Wayafii, waxaa ka kaafinaya iyagana an yarudda inuu celiyo minhum xaal uu ka mid yahay waaxidun, mid inuu celiyo ayaa kaga filnaanaysa. Faman zaada, ninkii sii kororsiiyey oo minhum ayaga ka mid ah, fahuwa ziyaadahaasi adabun, adab wey. Markuu hal salaam salaamay way ku filantaa lagu. Hadduu kusii daro dad ayagii ka mid ah oo salaantii mar kale usii celiyo, salaan kale uu sii gaadhsiiyo, waa wax sii wanaagsan, aadaab iyo wanaag buu ziyaadiyey. Dadkii salaan ka badan buu salaamay, maadaama qof ka badan ay ahaayeen. Ayagii la salaamay ee koobnaa laakiin jamca ahaa, mid ayaga ka mid ah hadduu salaanta radiyo, kifaaya, intii kale waa ka dhacay, faradkii waa ka dhacay. Halkaa qofkii radiyey qofkii ku darmado asagana mar kale salaamo na waa aadaab wanaagsan wey. Haddii wada salaamaba kasi fiican waa kusoo laha. Qaala wuxuu yihi: fain kaana, hadduu yahay jamcu jamcan, jamco laa yantashiru fiihim, ayaga uusan ku fidi karin, assalaamu, salaamkii uusan ku fidi karin, alwaaxidu ee keligii ahaa, kaljaamici, jaamica dadkii joogay oo kale wey, walmajlis alxafli, majliskii weynaa ee tirada badnaa dadkii fadhiyey oo kale wey, fa sunnatu salaami waxay tahay an yabtadi'a bihi, an yabtadi'a inuu bilaabo bihi salaamka addaakhilu, kii soo galay, fii awali dukhuulihi, galowgiisa bilowgiisa inuu salaamka bilaabo, ida shaahada alqowma, markuu arko qowmka, idaa shaahada alqowma. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa mu'adiyan ku gutay sunnata asalaami, salaamta sunanimadeedii, fii xaqi jamiici man, dad dhammaantii xaqoodii ay u xaq lahayn in la salaamo ku gutay buu noqonayaa, fii xaqi jamiici man samicahu, ciddii maqashay dhammaanteed Salaamtii ay u xaq lahaayeen in la salaamo ku gutay buu noqonaya. Wayadkhulu waxaa soo galaya fii fardi kifaayati raddi, celinta fardu kifaayaheedii, jamiicu man samicahu, dadkii maqlay dhammaan baana soo gelay. Fa idaa araada aljuluusa, fadhi hadduu damco, fiihim kuwa ayaga maqlay inuu dhex fadhiisto, saqata canhu waxaa ka dhacaya sunnatu salaami, salaanta sunanimadeedii, fii man duul uu salaamo lam yasmachu aan maqal oo min albaaqida kuwii hadhay. Jamac tiro badan oo hal salaam aan lala gaadhaynin, salaamta daraf ilaa daraf aan wada maqli karin ayuu soo galay masaajidka jaamica hawla buxuu dhinac ka soo galay, majlis xafli aho weyn oo xaflade ay ka jiraan, aroos iyo wixii la mid ayuu barbar ka soo galay. Salaamtiisu gees ilaa gees maba gaari kartaba. Ninkaas suu samaynaya ninka asaga? Kow meeshaad ka soo gashay ayaad salaamaysaa. Ciddii adiga salaantaada maqasho, cidda asaga ah ayaadna salaantii sunnadeed u gudatay. Intii salaantaada maqasho markaa daraftii aad ka soo gashay kula xidhiidho yaad salaantii sunnada ahayd aada siisay. Ciddii maqashay bayna salaantii aada dhiibtay fardu kifaaya radigeedu ku yahay. Intii ku maqashay unbay fardu kifaaye ku tahay. Haddii qayb ayaga ka mid a radiso, khalaas, dambiga intoodii kala dhacaya. Intii hadda salaanta u maqashiyey dhinacuu ka soo galay ahaa inuu dhex fadhiisto hadduu damco, khalaas, marka isaga ah kuwii kale usii dhawaanaa inuu sii salaamo sunanimadeedii way ka dhacaysaa. Wain araada hadduu doono an yajlisa inuu fadhiisto fii man bacdahum, kuwa kasii dambeeya dhexdooda inuu fadhiisto hadduu damco, oo miman duul ka mida lam yasmac aan maqal salaamahu, salaamtiisa aan maqal, salaamkii almutaqadima hore maray, fa fiihi waxaa ku sugan wajhaani, laba wej oo liasxaabiha u sugnaatay. Axaduhuma, labada wej midkood wuxuu yahay ana sunnata asalaami, salaamta sunnadeedii, calayhim dushooda la salaamo, qad xasalad way xasishay, bisalaami salaam bay ku xasishay, calaa awaa'ilihim kuwoodii hore la salaamay, liannahum jamcun waaxidun, liannahum dhammaan jamcun jamc wey, waaxidun keligii oo wada fadhiya. Walow acada asalaama calayhim, hadduu ayagaas dambe ee uu u galay salaamkii uu ku celiyana, kaana adaban, aadaab weeye iska fiican. Wa calaa haadaa ka haddaan qabanno, ayu ahlilmasjidi, masaajidka dadkiisa kii ka ahoo radda caleyhi salaamka ka radiyo, saqata bihi salaamkaasi waxaa ku dhacaya fardulkifaayati, fardulkifaayihi baa kaga dhacaya, can jamiicihim dhammaan ayuu kaga dhacaya. Kuwii uu dhex fadhiistay ee dambe ee salaamkiisa hore maqal, laba wej baa ku jiro. Wejka koowaad wuxuu leeyahay salaam cusub oo ayaga sunno u ah ma jirto. Salaamtii markuu kow soo galahayay uu qoladii ay isaga maqashay uu salaamay ma garan yaa dhammaan salaam u ah. Maayo waa dad hal majlisa wada fadhiya, hal jamac oo meel ku wada kulansan weeye. Salaan kale oo loo sunneeyo asaga ma jirta wey. Haddii lacalla ayagana uu salaam kala dhibana, hadee waa aadaab iyo kasii badbadin wey, aadaab weeye mooyin sunna maha. Aadaabta sunnada inay ka hooseyso yaad soo baratay. Haddi kaa laftigiisa haddaan qabana masala ka dhalanaysa oo ninkii masaajidka meel ka soo galay, assalaamu calaykum dadkii yidhi, geeska uu ka soo galay geeskiisa kale nin joogoon salaantiisaba maqlaynin ba Allaha ka dhigay, hal qofa hadduu salaantii ka radiyo, waajibkii asaga salaantii uu waajibsaday ahaa waa ka dhacaya dadka dhan. Maxaa yeelay salaam ayaga la salaamo waa wada salaam, ha maqleen yay maqlin, ha dhowaadeen yay dhowaanin, hala dhex fadhiisto yaan la dhex fadhiisan. Marka fardu kifaayadana waxaa ridaya kuf ayaga ka mida un inuu salaamkii ridiyo. Walwajhu thani wuxuu yahay ana sunnata salaami, salaanta sunanimadeedii, baaqiyatun waa baaqi, liman lam yablughum, dadkii uusan gaadhin bay u baaqi tahay, salaamuhu salaamkiisa, salaamkii almutaqadimu horemar. Idaa araada aljuluusa, fadhi hadduu damco, fiihim ayaga dhexdooda uu fadhiisto. Facalaa hadaa warkan haddaan qabanana, laa yasqudu dhici maayo fardu raddi salaami, salaamkii celintiisa waajibkeedii, salaamkii almutaqadimi hore maray, can ilawaa'ili kuwii hore, biradil awaakhiri kuwii dambeeyey celinaya celiyaan kaga dhici mayso, kuwii dambeeyey celinaya celiyaan kaga dhici mayso, kuwii hore ka dhici mayso. Macnaha wejka labaad waa iska waadixo, kii hore ka fahmaysaay ma og tahay. Kuwii salaantiisa maqlay wuu soo dhaafay, kuwa aan salaantiisa maqal buu rabaa inuu dhex fadhiisto. Sunnadii salaamta kuwan uu dhex fadhiisanayo la salaami lahaa waa u baaqi, waa inuu salaamo, waa inuu salaamo hadduu inuu dhex fadhiisto u damco wey. Masalada marka maxaa ka dhalanaysa? Haddii qoladii kow salaantiisa maqlaysay ee uu soo galay salaantii ay ka aamusaan, Qoladan dambe geeska kala jirto salaantiisiba aan maqalin nin ka mid a hadduu radiyo, kuwii hore waajibkii kama dhicin. Maxaa yeelay salaanta ayay u gaar ahayd hore, kuwan dambena salaan u gaara hadda loo rabaa oo la siinaya. Mid midka kale waajibka ka qaadi karo ma jirtay markaa noqonaysa. Faslu wayustaxabu waxaa la sunneeyaa idaa dakhala beytahu, gurigiisa hadduu galo, an yusallima inuu salaamo, wain lam yakun fiihi fi lbeyt axadun bayuu ku sugnaanin, walyaqul ha dhaho: assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Waqad qadamnaa waxaan hormarinay fii awali kitaabi bayaana ma kii caddayntiisa yaquuluhu uu odhanayo idaa dakhala beyta, gurigiisa hadduu galo. Wakada in dakhala, wakada idaa dakhala hadduu gala la mid a masjidan masjid aw beytan guri ligayrihi cid kale ay leedahay, laysa xaaluusan fiihi fii hada kan uusan ku sugnayn axad qof uu ku sugnayn. Yustaxabu waxaa la sunneeyaa, wakada yustaxab saasaa loo sunneeyaa, an yusallima inuu salaamo, wa an yaquula inuu dhaho: assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, assalaamu calaykum ahla albeyti waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Saa inuu dhaha sunna. Guri baad soo gashay, waa guriga qofna kuma jiro, inaad salaamta sunno wey. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin ayaad odhanaysa. Masaladan horey baan usoo sheegay kitaabka bilowgiisa, waa runti sheekh raximah allahu tacala. Masaajid baad soo gashay aan lagu jirin, guri cid kale ay leedahay oo cid joogta aysa jirin baad soo gashay, waad salaami, waxaad odhan: assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, assalaamu calaykum ahla albeyt waraxmat ullaahi wabarakaatuhu baad odhanaysa. Faslun ida kaana jaalisan, hadduu yahay ku fadhiyo maca qowmin, uma qaamuu u istaago liyufaariqahum inuu ka tago daraaddeed, fasunnatu waxay tahay an yusallima calayhim, mufaaraqada agteedana inuu salaamo. Qoom baad la fadhiday, inaad ka tagtaad rabtaa, salaam mutaaraka la yidhaahdaa, salaam mufaaraqa, waad salaamaysa, assalaamu calaykum baad kaga tegaysaa waraxmatullahi wabarakatu, ama assalaamu calaykum keliya iyo intii aad karta oo dhan waa sunna taasi. Faqad rawaynaa waan warinay fi sunani Abi Daawuuda watirmidiyi iyo wagayrihima bilasaniidi aljayida, xaalay ku dheehan tahay riwaayaadka inta aan ku warinay oo kitaaba asaaniid jayiday ku sugan tahay. Can Abi Hurayratana ka warinay radia allahu canhu qaal: qaala rasul lahi sal alay wasalam: ida intaha axadukum, qof idinka idinka mid a hadduu imaado, ila lmajlisi majlis, falyusallim ha salaamo, makaanu fadhi rag fadhiyaan. Faidaa araada hadduu doono an yaquuma inuu istaago, falyusallim haddana ha salaamo. Falaysat ilulaa tii hore ma aha biaxaqa biawlaa tu ka owleysan min alaakhirati dambe. Salaantii horeed ku soo gashay midda dambeed ku dhaafayso kama owleysna, waa isku mid. Salaan ku imo, salaan ku dheh, salaamna ku baxo. Qaala Tirmidiyu: xadiidu xasan, waa saxiix xadiidku. Akhrajahu Axmed, Abu Daawuud fi ladab, Tirmidiyu fi listidaan, wannasaa'iyu fi caamil yowmi walleyl. Wa xadiidku xadiid xasana wey. Qultu waxaan leeyahay: daahiru hada alxadiidi, daahiru hada kan alxadiidi, xadiidka wuxuu u muuqdaa annahu shaniye yajibu inuu waajibayo cala aljamaacati, jamaacadii, raddu salaami, salaamta inay ka celiyaan, calaa hada aladii kan sallama asalaami calayhim wa faaraqahum faaruqay, midkani inta ka tegay salaamay, salaanta inay ka celiyaan ayaa ku waajibaysa. Maxay salaanta tii hore ee lagu yimid ee laisugu imaaday ta kale kama fiicna lagu yimid. Wa qaala alimaamaani waxay dhaheen, alqaadi Xuseynun wa saaxibuhu Abu Sacd Almutawali: jarad caadatu bacdi annaas, dadka qeyb ka mid a caadada waxay ku dareersantay bay dhaheen, bisalaami inay salaamaan cinda mufaaraqati alqowm, markay ragga faaruqayaan oo ka tegayaan. Wadalika kaasna ducaaun duca weeye, yustaxabu jawaabuhu in laga jawaabo yaa la sunneeya, walaa yajib in laga jawaabo waajibma, waa iska ducee, duca lagu kala tegay in weeye, salaamaye soo baryay oo kale weeye, waa iska sunno in laga jawaabo, waajib mahay dheh. Lianna taxiyata, taxiyadu, salaanta islaamka, inamaa takuunu waxay uun ahaanaysaa cinda alliqaa, kulanka agtiisa, laa cinda alinsiraaf, gidoonka agtiisa maya, iska duco. Wa haadaa kan kalaamuhumaa, hadalkoodii wey kan hadda aan akhriyay. Waqad ankarahu waxaa inkiray alimaamu imaamkii Abubakrin Ishaashiyu ahaa, alakhiiru ee dambeeyey, waa min asxaabina ka mid. Wa qaala wuxuu: haadaa warkani faasidun wey yiri, lianna asalaama, salaamta, sunnatun weye. Goormee? Cinda alinsiraafi, marka la kala tegayo, kamaa huwa sunna, suu salaamku sunno u yahay cinda aljuluus, marka la wada fadhiisanayo. Wa fiihi waxaana ku sugan hada kan alxadiidu ee xadiidkaabaa ku sugan cinda alinsiraaf salaamtu inay sunno tahay. Wa hada kan aladii qaalahu Shaashiyu uu yidhi huwa sawaabu, ka sawaabkaa weeye buu sheekhu yidhi. Marka labadaa sheekh waxay dhaheen salaantu waa cinda alliqaa, marka la kala tegayo waa isu ducayn iyo kala tag wey.
Saa daraaddeed in laga jawaabo wacalaykum salaam waajib ma aha. Marka waxaa ku inkaray buu leeyahay sheekhu alimaam Abubakr Ashaashi alakhiiru dambeeyey. Laba Abubakar baa jirta, waaba ka badan yihiinba culamada. Waxaan ka maqli jirnay afarta Abubakar baan maqli oo ragga waaweyn Shaaficiyada ku jirta, afarta Abubakar. Marka laakiin Abubakr Ashaashi Alqafaal waad soo martay, hadda dheero baan ka sheekeynaynay. Isagu magaciisa Maxamed ibnu Cali weeye, kana Abubakr Ashaashi weeye, laakiin Alqafaal ma aho. Abubakar waxaa leeyahay Maxamed ibnu Axmed baa leeyahay asaga, Maxamed ibnu Axmed. Kan wuxuu dhintay qarnigii lixaad bilowgiisa, kaana qarnigii shanaad dhexdiisa ayuu dhintay qafaalku. Way kala horreeyeen. Marka kii dambeeyey weeye kan uu kugu baraarujinayo oo min asxaabina, asxaabi Imaam Shaafici ka mida, wuxuu yihi hada faasid. Waka culamada ay dheheen faasid wey. Maxaa yeelay salaanta cinda alinsiraaf waa sunno kama huwa sunnatun cinda aliltiqaa. Marka la kulmayo say sunno u tahay, markii la kala tegayana salaantu sunno u tahay. Xadiidkan baaba kusoo arooray, caddeeyey. Sheekhu wuxuu yidhi oo xadiidka u daliishadayna waa ayiday Imaam Nawawi, wuxuu yidhi kana sawaab. Faslun idaa mara calaa waaxidin, mid hadduu soo maro oo amase akhara wax ka badan, wagalaba calaa danihi, malihiisu uu yani ma aragtaay uu u adkaado, uu fisho wey in badan, annahu asaga idaa sallama hadduu salaamo laa yaruddu assalaama calayhi, inuu salaamta ka radinaynin, ima litakaburi lmamruuri calayhi, ka la maray isgibrintiisa daraaddeed ayuusan u radinaynin, wa ima liihmaalihi, ihmaalkiisa uu yani ma aragtaay uu iska ihmaaliyo gooyey almaara ka maraya darteed inuu u salaamaynin, aw isalaam, salaamtii ihmaalin uu ihmaaliyey oo aslanba salaamba uusan qaadin, hadduusan inuu u radinhayo u radinaynin oo aaminsan yahay, wa ima ligayri dalika, ama cilooyin kale, fa yanbagii, waxaa fiican buu sheekhu ku leeyahay, an yusallima, inuu iska salaamo, walaa yutrakahu, uusan uga tagin, lihaada kan addanni ee malaha dartii. Maxaa yeelay fa ina asalaama, salaamku, ma'muurun bihi, waa lis amray. Waladii umira bihi lmaaru an yusallima, waladii kii umira bihi la amray almaaru ka maraya waxaa weeye an yusallima, inuu salaamo ayaa la amray. Walam yu'mar, lama amrin maarigu, an yaxsula radda, celin inuu helo lama amrin, maca ana almamruura calayhi, ka la marayo, qad yukhti'u danna, malihii inuu guub yeelo inay dhici karto, fiihi asaga loo laga malaysanhayey, oo wayaruddo u celiyana iska dhici kartaba. Saasuu sheekhu leeyahay. Qof baad soo martay ama dad badan baad soo martay, waxaad filanaysaa in badan oo adiga agtaada ku xoog badan qofkaasi haddaad salaanto, ama kuwaasi haddaad salaanto, salaanta inay kaa celinayn, kaama radinayaan baad isleedahay, ogta inay kaa radinayan. Saasa adi dani qaalib ku ah. Cilmi yaqiin lama gaari karo, xaalkooda uu si isu bedelay ma garanaysa, laakiin sidaad ka aqoon jirtaa waxay tahay salaanta kaama radinayaan. Maxaa yeelay waa mutakabiruun, adi inay salaam kuu celiyaan bayba iska weyneynayaan. Maya, sideeda midkaa salaamayo yuu horay u gooyay oo inuu salaam ka radinin ama uusan la hadlin buu go'aansaday. Maya, aslama salaanta islaamka ayuusan qaadinba, maba qaadaba, waa iska si ahaan buu yuu salaanta islaamka u yasayaa ama uusan u rabin ama inuu ku astaamoobo uusan u jeclayn. Way jiraan kuwa wariyaasha samina ah, si wax wanaagsan bay ku dhahayaan, habeen wacan bay ku dhahayaan. Inay warkooda assalaamu calaykum ummadda islaamka ugu bilaabaan iyobay ka xishoonhayaanba. Waa wax saas oo kale ah oo salaamta radigeedu buusan samayninba ama arrimo kale oo jira daraaddeed, wax uun waxyaabaha ka mid uu ku ogaaday inuu salaanta ka radinayo. Waxaa sunnuhu sheekhu wariya Imaam Nawawi, ninka iska salaam. Malaha aad malaysanayso isleedahay salaan kaama radinayo, salaantii aad salaami lahayd ha u dhaafin. Maxaa yeelay salaanta adigu waa lagu amray, salaanta ma'muurun bihi, waa la is amray. Adigan qof muslima soo marayna salaanta waxa lagu amray waxaa weeye salaanta inaad dhiibtaa lagu amray mooyeene in lagaa radiyo laguma amrin. In lagaa radiyo laguma amrin. Radiga ninka la salaamay bay u taallaa, isagay waajib ku tahay hadduu ka soo baxay haddii kaleba. Adiga wixii lagu amray fuli, marka iska fuli. Waxay haddana dhici karto waxaad ka filanaysa inuu salaanta kaa radinaynin inuuba khilaafo oo si fiican iyo maxabo uu salaanta kaa qaday, inay iska imaan karto way dhici kartaa iyadana. Saasuu ku yahay. Wa amaa qowlu man laa taxqiiqa cindah, ninkaanan taxqiijin cilmiga la taxqiijiyey ayse agtiisa ku sugna, odhaahdiisii uu dhahay ina salaama almaari, ka dadka soo marayo salaantiisa, sababun waxay u tahay lixusuuli lithmi, dembi inuu ku imaado, Fii xaqi lmamruuri caleyhi, kii la soo maray yay dembi ku tahay. Lixusuuli lithmi bay u sabab noqonaysaa, sabab bay u noqonaysaa lixusuuli lithmi, inuu dembaabo. Fii xaqi lmamruuri caleyhi, kii lasoo maray salaanta radinin la dembaajiyo yay sabab u tahay. Fahuwa jahaalatun, jahaalo weeye, jaahilnimo, daahiratun, banaanka taalla, waghabaawatun, doqonnimo weeye, bayinatun, cad weeye. Inaad istiraahdo oo ninkan salaanta kaa radin mahaye oon qof muslim ha dembaajinin, ha dembaajinin, intaad dembaajin lahayd dembi ugu sabab noqon lahayd, salaantaada ka hayso. Saa inaad u fikirto, sheekhu wuxuu yidhi, maxay noqoni? Jahaala daahira, jaahilnimo banaanka taala, habaawa bayina, doqonnimo cad weeyuu leh. Uu cileeyey marka, maxaa yeelay fa ina alma'muuraati asharciyati, waxyaabaha la is amray ee sharciga ah, laa tasqudu, dhici mayso, can ilma'muuri biha, kii la amray ka dhici mayso, bimithli hadihi alkhayaalaati, filayasha filo yani maaragtay filashooyinkaas, malayaasha noocaasa ah kuma dhacdo. Waxyaabaha la is amro fuli lagu yiri inaad malaysato waxyaaba un aad iska dhaadhiciso ku dhici mayso. Ninkan salaanta kaa radin mahayo, hadduu kaa radin waayana wuu dambaabahaya, waa qof muslima, ha dambaajinin. Waxyaabaha noocaasi adig kugu soo dhacdhacayo, wixii Ilaahay uu ku amro salaanta fidi ahayd maya, kuma dhacaysu leh. Wax kastoo lagu amrayna waa saas oo kale. Wuxuu soo wadaa kobah lagaa qaadan mahayo intaad dambaajin lahayd oo alamru bilmacruuf nahyi can almunkar aanba lagaa qaadanaynin, dembi kusii fogeyn lahayd, isaga aamus isdhihin buu keenayaa sheekhu. Walow nadarna, haddaan fiirino, ilaa hada alkhayaali, waxaaba noocaasee la fishay haddaan fiirino, alfaasidi ee faasidka ah, la taragnaa, waxaan ka tegi lahayn, inkaana almunkari, munkarka inkiridiisa, calaa man facala, ninkii sameeyey lagu inkirayo yaan ka tegi lahayn, jaahilan xaalu yahay kii jaahila, kownahu, waxaan ahaanshihiisa, munkaran u yahay uu ka jaahil yahay. Ninka munkarka samaynhayo inuu munkar yahayna kaba jaahil ah, munkarkii uu samaynhaye falkiisa inuu munkar yahay uu ka jaahil aan loo caddaynin yay noqon lahay. Maxaa yeelay waxaad isdhahaysaa ninkan waxaan jahli baaba u geynaya, ma ogo inuu munkar yahay, inuu xaaraan yahay. Haddaad u sheegto oo tira waxaan waa xaaraan, waa munkar, Ilahay ka boqo, cilmigu u yeelan kana hadhi maayo, waad kusii fogeysay macsiyadii, haba amrin yaa imaanaysa. Marka ayada waa khalad buu leeyahay. Wagalaba calaa dannina, dhanniga annaga hadduu u qaalib noqdo, annahu laa yanzajiru, inuusan ku reebmaynin, biqowlina, odhaahda annada aan munkarkii ku inkirnay. Maxaa yeelay fa ina inkaarana, inkiridaanada, caleyhi aan ku inkirnayno dembigaas uu samaynayo, wa tacriifanaa, baridaanada, lahu, asaga aan barayno, qubxahu, qubxa almunkar, munkarka xumidiisa, yakuunu, wuxuu ahaanayaa, sababan ku sabab u noqday, liidmihi, inuu dembaabo, idaa lam yuqlic canhu, hadduusan ka fuqin, hadduusan ka fuqin oo uusan ka hadhin, dembi buu ugu sabab noqonaya. Maxaa awal hore cilmi ama lahayn waxaan munkar u yahay, hada uu cilmi yeeshay sooma, isagoo cilmi yeeshay buu kusii fogaanaya. Marka intaan sii dambaanjin lahayn, waxba yaana u sheegin, munkar oo dhan yaa la inkirin ayaa dhalan lahayd. Tii oo kale weeye tan, saasuu sheekhu yuu kuleeyahay. Marka masale asagu waa saasuu u tasfiihiyey dadka qaba, sheekhu halkaasuu ka bixiyey, laakiin culamo ku khilaafsan baa jirta. Ibnu Daqiiqulciid oo nin cilmi badan ahaa, aad Nawawi ha ka dambeeyo hadduu rabo, laakiin aada u aqoon badnaa, ayaa wuxuu yidhi qofkan asaga ah ead ogtahay marnaba salaanta inuu kaa radinaynin, inaad salaanto maxay noqonaysaa? Waa mafsada muxaqaqa lilmacsiya, mafsado xaqiiqa ahoo inuu ku salaamaynin ba waad og tahay. Dhowr goor baad hadda ka hor salaantay, kaama radinin, waad og tahay, waxbaa idin dhex yaalla, wuxuuba qabaaba in salaanta in lagaa radiyay aadan mudnayn, mubtadicaad tahay buuba qabaa, waad og tahay inuu kaa radinayn, waad og tahay. Marka inaad salaanto waxay noqon marka macsiyada mafsadadeedii oo muxaqaqa ahay noqon. Salaamtuna waa maxay? Waa maslaxa ninka salaamahay uu soo noqon haya wey. Wa dawr mafsadati muqadama calaa jalbi maslaxa, mafsadada in la reebo waxaa laga horumarinaya maslaxada, waa laga horumarinaya mafsadada ka horeysa. Maxaa yeele mafsadada reebitaankeeda waa maslaxa. Wuxuu haddana qofka asaga ah uu salaamtii cido kale uu ku fidiyo uuba wuxuu rabay ka heli karaba. Kanaad dambaajinayso intaad iska dayso, ka ku xiga iyo ka kusii xiga iyo ka kusii xiga, kulli salaam ku asqe, waxaa rabtay muslimiinta kalead ka heli, asagana dembiga xaqiiqada uu ku dhacayo ha ugu sabab noqon. Xaafidka Ibn Xajar wuxuu u ciilanayaa ra'yigaas inuu daqiiq buu u ciilanaya, kan Imaam Nawawi waa ka weecanaya. Wuxuu leeyahay qofkii la ogyahay inuu kaa radinaynin ha dambaajin, ha salaami buu leeyahay. Aduu masala isku khilaafay, labada dhinacba midkaad samayso culumaa qabta wey macnaha. Haddaa is ruuxan ha dambaajin, inkaarta qabo, iska garamartana culumaa qabta. Haddaad salaantii fidii la yiri baan ku taaganya maxaa iga galay aad tidhaahdana culumaa qabta. Walaa shaka, waxaan shaki lahayn, Fi anna anagu laa natruku linkaara, inkirid, bimidli haadaa, danigaasoo kale inaan oga tegaynin munkarka aan inkiri lahayn, nagama qaadanayo inaan u dhaafayn. Wanadaa'iru haada, kan waxyaabaha la midka ah oo lagu sixi karana, kahiiratun macruufa, way badan tahay waana la yaqaanaa. Waay, baabulistidaan ma geen karna maanta? Misaan iska joojina. Wayustaxabu, waxaa la sameeyaa, liman sallama calaa insaan, insaan ninkii salaama, wa asmacahu salaamahu, maqashiisa, watawajaha calayhi raddu bishuruudihi, raddigii oo shuruudiisii uu ku soo jihaysmo, oo falam yarudda, aan radinin, an yuxallilahu min dalika, arrintaa inuu ka xallilo, oo fayaquula, uu dhaho: abra'tuhu, waan ka beri yeelay, min xaqii, aniga xaq yeelashadeedii, fii raddi salaami aan ugu xaq lahaa, ow jacaltuhu, waxaan ka yeelay, fii xillu minhu, ku xalaal ka ahan ka yeelay, iyo wanaxwi dalika. Wa yulfidu bi hada, warkaasna waa ku hadlaya, waa ku dhawaaqaya, fa inahu, warkaasi, yusqitu bihi, wuxuu ridayaa, xaqa hada alaadamiyi, aadamigan isaga wuxuu u xaq lahaa oo salaanta in laga radiye ah ayuu ridayaa. Wallahu aclam. Qof baa ku salaam aada salaantay, uu kaa radin waayey, waxaa fiican iska cafisu, sheekhu ku leeyahay. Oo maseed ku cafinaysaa? Waad taxliilinaysaa oo xaqii aad ugu lahayd salaanta radigeeda ayaad ka cafinaysaa oo ka xalinaysaa. Waxaad leedahay: waan ka beri yeelay oo waan ka cafiyey xaqii aan ugu xaq lahaa salaanta inuu iga radiyo, xaqlaashihii aan ugu xaq lahaa waa ka cafiyey, fii xillin, waa bannaan yahay, waxba uma haysaad odhanaysa. Hadalkaanaad niyada ka dhihi mayside, waad ku hadli, khalaas, waa cafismayaa. Saasa asagan udana, adigana aad ka helaysaa ajirkii salaanta celinteeda aad ka helaysay, yani ma artay ka badan. Waqad rawaynaa, waan warinay, fi kitaabin suniyi can Cabdiraxmaan bni Shibli saxaabiyi radi allahu canhu qala, wuxuu qala rasul lah sal alay wasalam: man ajaaba asalaama, salaamta ninkii ka jawaabo, fahuwa lahu, asagaa iskale. Waman lam yujib, ninkaan ka jawaabina, falaysa mina, naga mid ma ah. Salaan la salaamay ninkii ka salaamo asagaa ajir shaqaystay, isagaa danaystay. Qofkuu salaamayay salaanta u celinaya uma danayninba, awalan asagaa danaystay, fardu caynkii asaga ama fardu kifaayihii ku wajahnaa iska qaaday. Ninkan salaanta islaamka muslimka uu radiyey, uu salaamay, aan salaamin soo maaha, hadigaana kuma socdo, waa qof dariiq kala wada. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, liman sallama calaa insaan, qofkii salaama oo falam yarudda caleyhi, uusan ka celinin, an yaquula lahu, inuu u dhaho, bicibaaratin latiifa, war jilicsan oo asaga aan didinaynin: raddu salaami, salaanta celinteeda, waajibun wey, fayanbagii laka, waxaa kuu fiican, an tarudda calaya, inaad iga celiso salaanta, liyasquta canka fardu, faralka si uu kaaga dhaco. Wallahu aclam. Qof baad salaam, salaantii uu kaa radin waayo, inuusan salaantaada radigeeda u joodin ayaad u jooddaa. Marka adoo war soo muslim ma tihi, war maxaa kugu dhacay? Salaantu waa fardu cayn, ilan diin la'aan baa tahayba. Ma waajibka adiga waajibka danta kuwa hadiidanta maya, taa cagajugleyn wey, qofka kusii fogaanaya. Waxaad dhihi oo keliya hadal jilicsan oo soo jiidanayo: nigo salaanta celinteedu waajib weeye, aday dan kuu tahay marka inaad salaanta aada iska celiso si waajibka adigu un uu kaaga dhaco. Saasaad ku dhihi, waa xusinaysa. Hadduu diido haddana iska sii cafi. Xadiidkaasi waa saxiix hore oo man ajaaba salaama ahaa, akhrajahu Ibnu Sunni fi camal yowmi waleyla ayuu ku soo saaray. Ma dhamaaday baabkin? Saxaa dhima. Sal allah wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed.